Liban, aad ayaa umahadsan tahay. Saakay jawiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo maalmihii u dambeeyaba dagaal xoogani ka socday ayaa maanta waxa uu ka duwan yahay jawigii hore magaalada ku sugneed. Waxaa dhammaan maanta degmada Gurceel gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Ahlu Sunna ayaa ka baxday dhufaysyadii dagaalka ugu cuslaa uu ka socday. Waxa ayna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gaaf wareegayaan dhammaan eriyada jaamacadaha, iyagoo dadka shacabka ah keenaya in goobtaasi ay galaan sababo amni awgood. Waxaana maanta, Liibanow, Gurceel ay gelaysaa jawi degan oo xasiloon, dagaalo badan ay martigelisay, Ahlu Sunnana ay uga baxday dhanka waqooyi magaalada.
Waayahay, Ahlu Sunna ee dagaal miyaa looga saaray mase way isaga baxeen oo iyadoo cidna aysan la dagaalamanay baxeen?
Liibanow, saad ogsoon manahada magaalada waxaa ka socday dagaal xoogan u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kaleete Galmudug oo la dagaalamaya koox faallaaga ah oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana dagaalkaasi uu qaatay muddo 3 maalin ah, iyadoo maalintii afraad dagaalku uu ahaa mid qabow. Kabacdina Ahlu Sunna iyaga oo aan wax heshiis ama wadahadal ah aan la gelin ay iskaga baxeen, walow wararka qaar ay sheegayaan in ganacsado ka mid ah ganacsatada reer Galmudug oo soo gaaray shalay goobta jaamacadda ay u yeereen mas-uuliyiinta sarsare Ahlu Sunna, kadibna xalay 10-kii saac ay ka baxeen magaalada.
Saakay waxaa tagteen goobihii ay laga saaray ciidamada ee xooga Ahlu Sunna. Waa sidee jawigu, meydadka iyo markii aad eegtid, say tahay xaaladdu?
Waa mahadsantahay, Liiban. Waxaan gaaray goobta jaamacadda oo dagaalka ugu culus oo ka dhacay. Markaa goobtaasi gaarayay gebi ahaanba way xirneyd oo in la galo way adkeed, walow ciidamada dowladda noo ogolaadeen in warbaahinta qaranku ay gudaha gasho. Kormeer aan sameeyey waxaa noo suurta gashay, indhahaygu ay arkayeen in goobaha qaar ay aada u burbursanaayeen. Sidoo kaleeto meydad xaaladoodu ay ahayd mid aada u daran oo fuuray aan ku arkayay qeybo kamid ah jaamacadda. Sidoo kaleeto waxaa la arkayay agab saad ah oo Ahlusunna goobta ay uga tagtay, waxaana gebi ahaanba burbur xoogani ka muuqday guryaha ku teedsan goobtaasi jaamacadaha.
Waayahay, waxaana nagu maqaalo ah in gaadiid dagaal ay goobta uga tageen oo horay ay uga qabsadeen ciidamada dowladda. Maxaan ka ognaa?
Laba gaadiid dagaal ah oo ay hore uga qabsadeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga ayay goobta uga tageen, iyadoona ciidanka xooggu ay halkaasi kasoo wadeen gaadiidkii oo bad qaba. Taasina waxa ay wararka qaar sheegayaan, Liibanow, in ganacsadaha xalay soo gaaray goobtaasi inuu ka shaqeeyey in Ahlu Sunno shuruudihii lagu xiray ay kamid ahaayeen haddii ay baxayaan inay ka tagaan gaadiidka dowladda ay gacanta ku hayaan.
Waayahay, ma waxaa jira xabaalo dhulkii ay haysteen ama goobihii ay dhufaysyada uga jireen lagu arkay?
Xabaalo qaar waad arkaysaa, laakiin haddeertan waxaan xaqiijin karnaa in meydad adiga ilaa 7 gaaraya oo banaanka yaallo oo xaaladoodu xitaa in la aaso ay adkaanayso aan indhahayga kusoo arkay, walow xaaladaasi aad dhanka caafimaadka uga hor imaanayso ay ku adag tahay in bulshadu meydadkaasi banaanka sii yaalaan oo la aasi doono saacadaha soo socda.
Ciidamadii xooga Ahlu Sunna xaan ka ognahay halkay aadeen iyo deegaanada ay haatan fariisimada ka dhigteen?
Weli, Liibano, lama xaqiijin karo. Ciidanku xala 10-kii saac ayay baxeen, waxayna u baxeen dhanka waqooyi. Ilaa haddana qof xaqiijin karta goobta ay ku wajahan yihiin ma jirto, walow dadka qaar ay ku sheegayaan in deegaanadii hore ee dirirta kasoo bilaabeen ay ku laabteen.
Deegaanada ay ku laabteen waa Bohol iyo miya?
Deegaanka Bohol oo kowdii horeba dagaalka ay kasoo bilaabeen ayay ku laabteen ayaa dadka qaar kuleeyihiin, laakiin weli maanaan xaqiijin. Inta aan ka xaqiijinayno waxaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aan la soo wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku tixan Radio Muqdisho.
Waayahay, wadooyinka ay ku baxeen ee dhanka waqooyi uga baxa Gurceel miyaysan go'doonsanayn markii hore oo ma furaayeen oo masahay iyay ku heli jireen?
Dhanka waqooyi wadooyin furan ayaa jiray oo Ahlu Sunna xaggooda ay kasoo geli jireen gurmadkooda iyo sidoo kaleeta dhaawacyadana kula baxayeen. Maalintii shalayteeda ayay ciidamada xoogga ay gaareen goobtaasi ay xireen, kadibna adiga wadahadalka uu sameeyey shaksiga ganacsadaha ah waxa ay ciidanku ogolaadeen inay baxaan, ay magaalada ka baxaan.
Ciidanka fariisimahaas ka baxay ee xooga Ahlu Sunna yaa hogaaminayay, mase ku jiray Sheekh Shaakir oo ognahay in maalmihii dagaalku uu joogay Gurceel?
Sheekh Shaakir oo mas-uulka ugu sarreeya ee kooxda Ahlu Sunna ee ku sugneed degmada Gurceel ayaa hogaaminayey, walow saraakiisha qaar ay ka dhaawacmeen tiradoodii ugu badneyd, qeybo kamid a lagu qabtay magaalada Gaalkacyo loona soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana gebi ahaanba maanta jawi degan ku jira gudaha degmada Gurceel oo martigelinaysay dagaalo xoogan oo u dhexeeyey maleeshiyaadka Ahlu Sunna iyo sidoo kaleete ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan ognahay in saraakiisha Ahlu Sunna ciidamadeeda ugu sarreeyay dhaawacyadooda lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Maxaan ka ognahay iyaga halka ay ku dambeeyeen?
Saraakiishaas la qabtay, Liibano, waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey goobo ay gacanta ku hayso, goobo caafimaad ay gacanta ku hayaan qaybta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wixii ka dambeeyey 23-kii bishan magaalada dagaal adag ayaa ka socday. Ciidamada dowladda dhaawacyadooda iyo meydadkooda waxaa la geynayay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Ahlu Sunna gey geysanaysa dhaawacyada iyo meydadka?
Dhaawacyada meydadka Ahlu Sunna, Liibana, way ku adkayd. Waxyaabaha ugu badan oo kalifay inay goobta iskaga baxaan ayaa lagu sheegayaa inay tahay inay dhaawacyadiina ay ku adkaatay meelaha goobaha caafimaadka gaarsiinayeen, sidoo kaleete in meydadkii qaybo kamid a ay goobta yaaleen oo dhaawacyadii kow dagaalkii koobaad ku dhaawacmay iyaguna goobta ku geeriyoodeen. Taasi ayaa dhalisay ayay leeyihiin markaad la sheekaysato dhanka saraakiisha amniga ay ku sheegayaan in Ahlu Sunna ay ka baxdo.